107 xildhibaan ayaa u gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya guddoonkiisa mooshinkaasi. Warar hordhaca oo hore loo shaaciyey islamarkaana uu ku dhawaaqay Jawaari ayaa lagu sheegay in uu jabay mooshinkaasi laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya markii 16 xildhibaan oo saxiixday ay ka noqdeen. Soo jeedintaasi waxaa ka hor yimid in badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, qaar kalena way u guuxeen, kuwaas oo gacansaara lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinka laga keenay. War-saxaafadeed kale oo uu guddoomiye Jawaari soo saaray waxa uu ku sheegay in mooshinkaasi uu oggol yahay, laakiin uu codsanayo in qof xildhibaana lagu soo daro si mooshinka uu u sii dhaqangalo. Moshinku waxa uu ka mid yahay mooshinada madaxda qaranka laga keeni jiray, mana aha kii ugu horreeyey, wuxuuna dhex jibaxayaa duruufaha dalka ka jira, wuxuuna xambaarsan yahay eedo badan oo salka ku haya hannaanka dawliga ah ee dalka, wuxuuna u muuqdaa mid keenaya mugdi hor leh oo dhaawacaya quluubta shacbiga haddii aan loo hoggaamsimin sharciga dalka ka jira oo ku dhisan cadaalad laysla ogol yahay. Dad badan ayaa qaba oo muwaadiniina in sharciga uu yahay mid cid kasta ka weyn, islamarkaana loo baahan yahay in la maro waddada sharciga ah. Mooshinkan sii socoshadiisu wuxuu dib u dhigi doonaa dhammaan howlaha dalka ka soconayay haddii mooshinkani uu noqdo mid sii socda wakhti badan. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay mooshinkani waxa uu salka ku hayaa islamarkaana dhaawacayaa, dhibna ku noqonaya duruufaha dalka ka jira. Mudane Jawaari, guddoomiyaha moshinku ka yaallo aqalka baarlamaanka, ayaa aqbalay mooshinkaasi inuu sharci yahay, laakiin uu sugayo codayn loo qaado kalsooni kala noqoshada, taas oo sida dastuurku qabo loo baahan yahay in 184 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala noqdaan guddoomiyaha xilka hayay ee mooshinka laga keenay. Guddoomiye Jawaari magac ahaan wuxuu sii ahaan doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, laakiin markii ugu horraysay ayuu noqon doonaa xildhibaan caadi ah oo ka qayb gala shirka ugu horreeya ee kalsooni kala noqoshada lagu baadi doonayo mooshinka guddoomiyahaasi laga keenay, waxaana xilka qaban doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Cabdinuur Muudey. Daraasaad ku saabsan mooshinka oo barnaamijka Doodwadaag uu sameeyey, waxa uu mooshinkaani yeelan doonaa afar weji oo iska soo horjeeda. Kow, in codbixinta inta la qaado oo kalsoonida lagala noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cusmaan Jawaari. Labo, in codayntu ay noqoto mid kalsoonida lagala noqon waayo guddoomiye Jawaari. Saddex, in guddoomiyaha oo ah ruux waaye araga muddo dalka u soo shaqaynaya, aqoon-yahana, uu garaysto duruufaha dalka ka jira, islamarkaana aqbalo inuu ka tanasulo xilka guddoomiyaha oo iscasilo. Afar, in labada dhinac ay aqbalaan wadahadal lagaga heshiiyo wixii jiray, muddo sannad ana laysla aqbalo in aan wax mooshin ah la keeni karin. Afartaasi qodob, qodob walba waxa uu leeyahay khasaare iyo faa'iido, marka la wajaho ayaa la qiimayn doonaa. Laakiin su'aalo badan ayaa dad badan oo Soomaaliya isweydiinayaan: yaa ka dambeeya mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya? Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegay in heshiis la yidhi saxiix uu diiday ay tahay sababta looga keenay mooshinkaasi. Waa maxayse heshiiskaasi? Mooshinka haddii uu daaho oo wakhti dheer uu qaato, muxuu u dhimi karaa siyaasadda waddanka Soomaaliya? Xildhibaanada taageersan Jawaari maxay ku saleeyeen in mooshinkaasi ay diidaan? Kuwa mooshinka keenay maxay ku eedeeyeen guddoomiye Jawaari? 6da sannadood ee guddoomiye Jawaari uu xilka hayay, eeda mooshin laga keeno ma leeyahay? Su'aalahaasoo dhan waa barnaamijka Doodwadaag ee caawa. Aad baa umahadsanta, Xilmi Sakariye, xildhibaan waaye arag oo aqoon-yahan tahay, baarlamaanka Soomaaliyeed ku jira. Dhinacyada dadka markii barnaamijyo noocan oo kalea la sameynaya, baaritaana la sameeyaa. Sidaan la soconno, 2012 825 xubnood oo erge ah ayaa dastuurka Soomaaliya ansixisay. Sida la og yahay, dastuurkaas la ansixiyey oo saxiixayaale ay saxiixeen, waxaa warbixino soo baxaya oo xoogaa lay sheegayaan dastuurkii la ansixiyey inaan lagu shaqaynin.
Baarlamaanka Soomaaliya arrintaa ma og yahay oo xildhibaanadu ma la socdaan in dastuurka hadda waddanka ka shaqeynaya inuu ahayn kii la ansixiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu 2012-kii baarlamaanka kuma jirin, madaxweynaan u sharaxnaa, laakiin arrintan ayadoo taagan tahay baan Xamar soo galay anuu murashaxa. Waxa aan maqlay waxa weeye dastuurkii markii la sameeyey, waana ku meel gaar hadda bahalkan, xeerkan hadda dadku ku dhaqmo maaha kii saxda ahaa oo ummadda Soomaaliyeed u codaysay, waayo ummaddu waa inay kulligeed u codaysaa oo tidhaahdaa inana ku xukumo bahalkan waa ogolahay. Ilaa taa la gaaro waa ku meel gaar. Waxaa la yidhaahdaa dastuurka ama xeerka ku meel gaarka oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa aan maqlay baan marka kuu sheegaya. Waxaa guddoonka guddiga sameynayay dastuurka guddoomiye ka ahaa markaas, isagoo aan guddoomiye barlamaan ahayn, Maxamed Cismaan Jawaari. Aniga waxaa la ii sheegay dastuurkaa markii la sameeyey, sidaa hadda u sheegaysid, waa la qaaday, Addis Ababaa la geeyey, waa lala soo noqday, waxyaalo aan ku jirin kii hore iyo waxyaalo ku jiray kii hore oo laga saaray baa la keenay.
ayaa lagu soo
Haddaba arrintaa mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa baarlamaanka sagaalaad oo markaas fadhiistay in inta la baaro kii hore oo Soomaalidu ay dejisatay oo guddoomiyaha hadda baarlamaanka guddoomiyaha ka ah, Guddoomiye Jawaari, uu ka ahaa Guddoomiye dadkaas guddigaas diyaarinayay inay muxuu ahaay sheegaan oo caddeeyaan oo la saxo.
guddoomiye.
Ma maqlaysaa? Ma maqal taas.
Marka waxaa warkaas maqal ahaanaad u haysataa In dastuurkii inta la geeyey magaalo kale oo waddan kale qodobo kamida laga soo bedelay kan lagu shaqeynayana hadda Saasaa maqal ahaan.
Maqal ahaan baan. Saasaan maqlay.
Haddii taas u dhacdo, xildhibaan qaranaa, taasoo khayaano qaran maaha?
Hadde markaas xildhibaan ma ahayn baan ku iri anugu, laakiin waan ka hadlay ha.
Adiga ma Haddii mas-uuliyadda cidda lagu soo eedeeyo oo dastuura dalka lagu soo khayaano qaran maaha?
Ha, waa khayaano qaran weeye, Khayaano qaran weeye, ha.
Arrintaa Goodax, maxaa ka jira? Dastuurka la ansixiyey iyo dastuurka hadda lagu shaqeeyo, dad badan oo Soomaaliya aqoon-yahanaa waxay qabaan inuu kala duwan yahay. Ma jirtaa arrintaas?
Waa kala duwan yahay, waa la hubaa inuu kala duwan yahay, maxaa yeelay baarlamaanka laftirkiisa ayaa kii lasoo ansixiyey wax ka bedelay. Haddaa xasuusatay, waxaa ka mid a caasimadda oo dastuurkii horey loo ansixiyey wuxuu leeyahay caasimadda meeshay noqonaysa waa laga hadli doonaa. Dadka Xamar joogay markay kaceen ay buuqeen, waxaa la yihi caasimaddu waa Xamar, maqaankeedana waxaa sameeyey baarlamaanka. Marka waa ka duwan yahay kii hore. Waxaa kale oo ka duwan xasaana muxuu ahaa muxuu baarlamaanka kala diridiisa. Jaftii u horreysaba markii muxuu ahaa madaxweynihii hore leesqabtay, baarlamaanka waxay yidhaahdeen maba nala kala raacdayn karo, waa bedeleen dastuurkii, way bedeleen, haddana wuu ka bedelan yahay. Waxaa intaas dheer oo la tuhunsan yahay markii bedelkaas daabacad loo diray in wax kale la gacnageliyey oo waxyaalo kale oo markaa lagu gambaday siiqada la saxaayay iyo wax noocaas la sameeyey. Laakiin haddii cidda fiirin laheyd ee markaa ku noqon laheyd ee wax samayn laheyd, waxyaalaha lagu dhaliilay guddoomiyahay ka mid tahay. Ilaa markaa asaga guddoomiye ah, guddigii hore dastuurka sameyna madax u ahaa, kii dambe oo saxayna madax u ahaa, kan dambe oo baarlamaanka dhexdiisa oo hawshana mataqaana guddoomiye u ah. Marka meelaha lagu dhaliilahay ka mid tahay. Xildhibaanada xooggoodana meesha ay culayska saaraan, halka caraysan waa wax kale, laakiin culayska weyn meeshu ka imaanayo waxay ila tahay inay meelahaas tahay.
Arrinta ku saabsan mooshinka ama tala soo jeedinta, sidaan la soconno waddanka wuxuu marayaa marxaladda hadda aa arkaysaan in la isjiijiido iyo su-aalaha faraha badan oo dadka Soomaalida ka imaanad waa arkaysaan. Maxaa xal ah meesha maanta Soomaaliya ay taagan tahay? Waxaan ku horeynayaa Cilmi.
Run ahaantii, sidaad u sheegtay Cawil, barnaamijkii hordhaca ahaad uu sheegtay muxuu ahaayey wejiyada uu yeelan karo ama moogtay suuragalka ah. Waxaad sheegtay inay moogtay lagu xalismi karo in golihii la iskugu tago oo cod loo qaado oo mid guuleysto, waa xal weeye.
In muxuu ahaa xal dhexe la gaadho oo intii laga heshiiyo mooshinkii layskala noqdana waa xal weeye. Marka micnaha wejiyadaas buu qaadan karaa. Mid waxaan isleeyahay in la intii muxuu ahaayey Jawaari cimaamad la saaro oo la yidhaahdo mooshinkii waanu kaala noqonay. Waxaan u malaynayaa inay gaadhay xukuumad ahaan iyo cidda wadaaba meel la yidhaha, waxaa la yidhahdaa moogtay point of no return, meel ka soo noqosho aan lahayn. Saasay u muuqataa inaan muxuu ahaayey aanay aan waanwaantaas ay soo dhamaatay. Marka ana waxay la muuqataa keliya si aanu moogtay adduunkuna inoo ixtiraamo inaynu shuruucdeennii ixtiraamayno oon dastuurkeennii ilaalinayno oon qadarinayno muxuu xeer hoosaadkeedii, inaan muxuu ahaayey soo dedejino inta xeer hoosaadku uu qabo ee 10-ka cisho gudahooda in laysla xadido goobtii iyo xilligii iyo kalsoonidii loo baahnaa in la sameeyo ee lagu qaban lahaa doorasho saxa oo transparent ah oo hufan oo ama uu Jawaari ku tago ama uu kursigiisa ku haysto.
Inta meeshaan fadhido waxay baran doonaan Jawaari kale oo kii hore oy madaxa ku haystaan aan ahayn. Sababtaas awgeed odagaa muddada soo shaqeeyey in wixiisa la siyaasadeeyo oo waktigii da'dii cumriga uu maanta joogo weji kale iyo nooc kale ummadda loo baro waa laga fiican yahay. Waxa keliya oo badbaadi kara arrintaasna waa isla asiga, laakiin xeendaab yaroo wuxuu u galay dad yaroo mucaarada oo ku jiidayo inuu sanduuqa tago. Haddii marka taa oo dhici weyso, waxaa lama huraan noqonayso in sanduuqii la tago, siraadkaasna loo maro. Cidda khasaarayso keliya anisaan qabo waa odaga, mana astaahil anay aragtideeda. Marka asiga unbaa wax badbaadi karo, Ilaah wax badbaadiya, laakiin asiga wax badbaadi karo. Waa inuu yidhaahdaa anna ummadda Soomaaliya wanaagay ii taqaano wax ka duwan iyaysan dhegahooda maqlin. Haddii muxuu ahaa xataa aan ka badbaado 190, 150, 140, 120, waxay doonaan ha noqdaan oo halkan fadhido oo aan ku aaminsanayn hor fadhigooda, macnaha waa laga fiican.
Walaalkii hadda Goodaxa wuxuu sheegay tiradii ridi lahayd, nambarkiibuuba hayaaba Ilaahay amarkiisa, 198. Yani ma urkubaala ma iska xisaabsamay ma garanaysaa?
Ma inti maaldhow
War ma ukaadi, dadku qadada waa doontaan, dad badan baa qadada waa la qadaynayaa, dhegeyso.
Ma waxaad leedahay?
Waa la qadeeya, waa la qadeeyaa.
Xildhibaanada qaday baa
Caadi weeye, xildhibaanu saaxiibo weeye, waa la qadeeyaa, waa la tagaa meesha, ha ku xisaabtamin taas.
Haye.
Aniga waxay ila tahay arrinta ah in laysku shido madaxda qaranka oo xildhibaanadii qaar mucaarad loo bixiyo sida luqadda hadda yeeraysa oo qaar malaa'ig laga dhigo, waxay burburinaysaa dowladnimadii Soomaaliya oo awalba dhutinaysay oo dhaawac ahayd oo il la'ayd oo dheg la'ayd oo lug la'ayd. Dhegtaa iyo ishaa iyo lugta iyo lugtaas waxaanu ku kabi karaa inaanu wixii naloo idmaday ka shaqayno.
Walaalkan Jawaari runtii ixtiraamu naga mudan yahay, waa nin oday ah, waa nin muddo soo shaqeeyey. Intaasoo xildhibaana marka barlamaanka la tago in la ijaafeeyo oo maaragtay dhibaato la gaarsiiyo, maaragtay isagana annaga dhan bayna dhibaysa reer ahaan iyo xildhibaan ahaanba. Marka way ficnaan lahayd inaan annagana shaqadii uu soo qabtay iyo taariikhdii uu soo sameeyey, maadaama shaksi keligiis yahay, xukuumad la dhacaysa ma laha, wasiirro la dhacaayaan ma laha, waa isaga keliya oo xildhibaan noqonaya, qof kaloo nashir guddoomiyana aan dooranayno. Marka arrinta aaday u sahlan tahay inuu isaga keligii weeye, xukuumad iyo kuma xirna, cid kale kuma xirna, isaga inuu iscasilona waxay noo ahaan lahayd karaamadiisi sharaftiisina dhowrna.